Xafladan oo si weyn loo soo agaasimay oo ahayd mid lagu taageerayay agaasimaha cusub ee hay'adda BSF Maxamed Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayr oo dhowaan Madaxweyne Deni u magacaabay hay'addaasi ayaa ka qabsoontay hoolka dowladda hoose ee magaalada Boosaaso. Waxaa xafladan ka soo qayb galay maamulka gobolka Bari oo uu ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka, xoghayaha dowladda hoose ee degmada Boosaaso Cabdirasaaq Axmed Geeldoon, taliye ku-xigeenka booliska gobolka, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo aqoon-yahan kala duwan. Ugu horreyn waxaa furitaanka munaasabadan ka hadlay xoghayaha dowladda hoose Cabdirasaaq Axmed Geeldoon.
Madaxda heer gobol waxaan u sheegayaa degmada Boosaaso shacabkeeda ku nooli inay yihiin dad bulshada jecel, nabadda jecel, soo dhoweynta jecel, wax walba ku fiican. Marka waana aragtaan maanta inaannu diyaar u nahay wax kasta oo horumara, wax kasta oo amniya, wax kasta oo nabadgelyada khuseeya, wax kasta oo amaawiira oo ka soo baxaya xukuumadda dowladda madaxweyne uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni. Waa mahadsantihiin.
Dhanka kale waxaa hadalka isaga dameeyey ka soo qaybgalayaasha munaasabadda, halka ugu dambeyn ay hadal ka soo xireen maamulka gobolka Bari.
Kala iibsigii iyo waxbarashadeediiba dhammaan inay sideeda u socdaan, inaan waxba ka jirin kuturikuteenka. Waxaanu ku sugannahay waa hoolka shirarka ee dowladda hoose. Waxaanu nahay hooyooyinkii, kumanaal qof baa halkaa fadhiya oo hooyooyinkii magaalada Boosaaso ah oo xambaarsan guri walba iyo xaafad walba nabadgelyadeedii ka turjumaya oo ka mateliya. Beena maa waxaan sheegaynaa.
Marka ugu horreysa waxaan idiin sheegayaa, aniga waxaan u malaynayaa digreetadii aan ku imi oo gobolka laygu soo magacaabay, digreetadii ka horreysay oo ku xigtay waxay digreetada agaasimaha BSF oo madaxweynuhu soo magacaabay. Waxaan u malaynaya labada digreeto inaan wax u dhexayn. Sidaa awgeed waxaan marka hore halkan kaga faa'iidaysanayaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni oo ii igmaday inaan iguna aaminay inaan ka noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari. Xilkaas iima igmaday baan uga mahad celinayaa. Marka labaad waxaan soo dhoweynayaa digriigii iga horreeyey, digreetadii iga horreysay oo lagu soo magacaabay sarreeyo guuto Maxamed Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayr. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waxa Soomaalida waxay tiraa guura raacaya carruurta waxbaa la ysaga sheegaa, ismana arkaan. Waxaan idiin sheegaya oo xaqiiqo ah, sida wax loo sheegayo inay wax u jirin. Waxaan aqoon u leeyahay generaalka hore oo ciidanka haysta BSF oo ah nin waxgarad ah oo aqoon fiican leh oo weliba ka soo jeeda guri hogaamineed. Sida wax looga sheegaya ama loo akhriyaya ma jidho. Barnaamijkaasuna waa sadal, waana degan yahay. Agaasimaha cusubna xilkiisa iyo shaqadiisa waa la wareegayaa. Agaasimaha cusubna insha Allah waa wareejinaya xilka.
Cawil Yuusuf Ciise, wararka Sahal Cable TV.